Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo lagu qalqaalinayo inuu xilka ka qaado wasiirka amniga kadib markii uu faraha ka baxay amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka oo sheegay in Villa Soomaaliya ay soo maleegtay qaraxii lagu dilay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa iyo aas qaran oo loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Wadahadallo u bilowday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo laga raacdeeyey xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Galmudug oo si toosa u bilowday diiwaangelinta musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada golaha shacabka oo kuraas ka mida maalmaha soo socda lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo shaaciyey sida keliya Itoobiya ay uga bixi karto khatarta ay haatan ku jirto. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa faraha ka baxay, iyada oo lagu qalqaalinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo dadka qaar ay ku tilmaameen ganacsade aan shuqul ku lahayn howlaha amniga iyo ciidanka. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, waxaana qaybo ka mid ah caasimada kasoo kordhay dilal qorshaysan oo shakhsiyaad gaara loo geysanayo iyo qaraxyo lala beegsanayo dadka muhiimka ah. Bisha Nofembar magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo aad u badan iyo dilal loo geystay dad shacab ah iyo sidoo kale dad u shaqeeya dowladda oo isugu jira askar iyo shaqaale caadiya. Dadka geysta dilalka ayaa inta badan ka baxsadaa goobta ay dilka ku geystaan, marka laga reebo hal nin oo dil ka geystay degmada Dharkiinley oo isna ciidamada ammaanku ay dileen, waxaana hadda laga cabsi qabaa inay sii kordhaan dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda, ayaan weli qaadin tallaabooyin looga hortegayo qaraxyada iyo dilalka kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana caasimadu ay marti gelinaysaa qulqulatooyin dhanka amniga ah, waxaana intaa dheer oo dadka shacabka ah loo geysanayaa dhac baahsan oo ka socda guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo oo si safmar ah loo dhacayo dadka. Kooxaha tuugada ah ee dadka ka dhacaya moobilada iyo qalabka kale ee ay sitaan ayaa la sheegay in ay dadka qaar naftooda dhaafiyeen markii ay isku dayeen in ay la macaamilaan ama ay ku adkaystaan inaanay dhiibayn alaabtooda. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa cabsi ka qaba walaaca dhanka amniga ee sii kordhaya, waxayna dalbanayaan in si degdega wax looga qabto xaaladda amni ee caasimada ka taagan. Haddaba iyada oo arrintaasi oo dhan ay martigelinayso caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho, ayay saaxiibada gaarka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya waxay ku qalqaalinayaan inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Intii uu Cabdulaahi Maxamed Nuur ahaa wasiirka amniga oo ah muddo kooban, waxaa Muqdisho ka dhacay dilal qorshaysan, inkasta oo waqtiyadii uu jiray khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha loo aaneynayay falalka ammaan darri kuwo ku yimid isfaham la-aanta hay-adaha amniga iyo kala qaybsanaanta hay-adaha ammaanka ku dhacday, maadaama ay laba garab u kala jabeen dhammaan hay-adaha amniga qaabilsan sida hay-adda NISA, wasaaradda amniga iyo xitaa taliska booliska. Hase yeeshee, tan iyo markii heshiis laga gaaray howlihii siyaasadda ee ay isku hayeen madaxda sare ee dalka, waxaa sii kordhay mar kale dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo oo markan si gaar ah loo eedeynayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagu tilmaamay ganacsade ay saaxiib dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiska ku yimid isfaham dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo tallaabo uu ra-iisul wasaaruhu uga gol lahaa in uu ku dhabarjabiyo madaxweyne Farmaajo intii uu jiray khilaafkii ka dhexeeyey labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, balse aanu Cabdulaahi Maxamed Nuur ku imaan xulasho dhanka amniga ah iyo tallaabooyin la xidhiidha in uu wax ka qaban karo amniga caasimadda. Wuxuu muddo dheer ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ganacsade si weyn saameyn ugu lahaa dowladnimada Soomaaliya, kana soo shaqeeyey meelo kala duwan, isaga oo xilal kala gedisan dowladda kasoo qabtay, balse waxay noqonaysaa markii u horeysay ee howl amniga la xidhiidha uu Cabdulaahi Maxamed Nuur ka qabto dowladda Soomaaliya, tallaabadaasi oo lagu tilmaamay mid tijaabo ah, iyada oo Rooble lagula talinayo inuu wasaaradda amniga ka bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu u magacaabo shaqsi wax ka qaban kara amniga caasimadda. Arrinta ugu weyn ee sii walaacisay xaaladaha amni ee ka jira caasimadda ayaa lagu tilmaamay markii ay mas-uuliyiintii hay-adaha amniga sida taliskii sirdoonka iyo shakhsiyaadkii kale ee amniga u xilsaarnaa ay doorasho ku mashquuleen, raadinayaanna sidii ay kuraas kusoo heli lahaayeen. Taliyaha kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Farey oo raadinaya mid ka mid a kuraasta xildhibaannimo ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa la sheegay in uu ka gaabsaday oo uu hoos u dhigay shaqada hay-adda NISA, waxaana la sheegay in sababta ugu weyn ee kaliftay soo labakaclaynta Al-Shabaab ee Muqdisho ay salka ku hayso gaabiska ku yimid howlihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. In Muqdisho xilligan oo dalku uu doorasho ku jiro ay martigeliso qulqulatooyin dhanka amniga ah waxa ay dhibaato hor leh ku tahay sida ay isugu aamini karaan caasimadda dhinacyada doonaya inay ku lug yeeshaan doorashada Soomaaliya ama ay ka qayb galaan tartanka doorashada, walow mucaaradku ay kol hore ishubeeyeen oo ay iyagu amnigooda si gaar ah u sugtaan, iyaga oo aaminsan haddii aanay sidaasi samayn inaanay dowladda isku halayn karin oo loo soo gacandhaafi doono dowladda, amnigoodana uu khatar geli doono. Lama oga in Rooble uu xafiiska ka raacdayn doono wasiirka amniga islamarkaana uu qaadi doono isbedelo degdega xilli uu horay xilka kaga xayuubiyey wasiirkii arrimaha dibadda iyo xubno kale oo uu shaqada ka eriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey agaasimihii Radio Muqdisho marxuum Cabdicasiis Afrika oo lagu dilay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Aaska qaran ee loo sameeyey Cabdicasiis Afrika waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo salaada janaasada meydka marxuum Cabdicasiis Afrika kula tukaday masjidka Shuhadada ee madaxtooyada, waxaana intaasi kadib loo sameeyey marxuum Cabdicasiis Afrika aas qaran oo ay ka qayb galeen eheladiisa, bahda wariyaasha iyo dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo si weyn u garanayay Cabdicasiis Afrika oo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay ee dalku uu xaaladda adag ku jiray ka shaqaynayay hanaanka dowladnimada Soomaaliya, horumarka dalka iyo amnigiisa, balse ugu dambeyn lagu dilay weerar ismidaamin ah oo uu ruux isu soo xiray walxaha qarxa la beegsaday gaari uu watay, kadib markii sida ay laamaha amnigu sheegeen uu ruuxa walxaha qarxa ay ku rakibnaayeen uu ku dhegay daaqada gaariga oo uu darawal ka ahaa Cabdicasiis Afrika, islamarkaana uu la socday sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaake oo iminka isna xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo magaalada Muqdisho kadib markii uu dhaawac culus soo gaaray. Qabuuraha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay ugu dambeyn Allah u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho uu Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo lagu dilay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana bahda warfidiyeenka ee ay soo wada shaqaynayeen Cabdicasiis Afrika ay ku tilmaameen geeridiisa mid naxdin leh oo lama filaan ah, iyaga oo sheegay in ay halkeedii kasii wadi doonaan shaqadii uu qaranka u hayay Cabdicasiis Afrika ee la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Al-Shabaab oo sheegtay dilka Cabdicasiis Afrika waxa ay sheegeen in ay muddo baadigoobayeen oo ay ugu aargudeen Xasan Xanafi oo ahaa nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay, ugu dambeyntiina ay toogatay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah ehelada marxuum Cabdicasiis Afrika ayaa ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaanay, isaga oo sheegay inuu ahaa nin howlkar ah oo qaranka si wanaagsan ugu soo shaqeeyey. Sidoo kale Yuusuf Indhacade wuxuu sheegay in Al-Shabaab qof kasta uu dil ugu xukuman yahay, wadada keliya ee furanna ay tahay in lala dagaalamo oo aan la sugin, sida uu sheegay Jenaraal Indhacade. Inkastoo qaraxa lagu dilay Cabdicasiis Afrika ay sheegatay mas-uuliyadiisa kooxda Al-Shabaab, haddana dhinacyada mucaaradka iyo saraakiil hore oo laamaha amniga ka tirsan ayaa shaki weyn ka muujiyey qaabka uu qaraxu u dhacay, sida ay kaga aamustay madaxtooyada Soomaaliya oo aanu madaxweyne Farmaajo weli ka tacsiyeyn qaraxa uu ku dhintay agaasimihii Radio Muqdisho, iyaga oo shaki ka muujiyey khilaafka gaarka ah ee ka dhexeeyey marxuumka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, sida ay mucaaradku sheegeen. Waxaana ay sheegeen intani ay daba joogto arrimo la xiriira sidii loogu kala qaybsamay warbaahinta qaranka waqtigii uu jiray khilaafka Rooble iyo Farmaajo. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tacsiyeeyey qaraxa uu ku geeriyooday Cabdicasiis Afrika oo ahaa agaasimihii Radio Muqdisho, waxa uu sheegay in uu shaki weyn ka qabo sida madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo hay-adda sirdoonka oo uu ka tirsanaa aanay midkoodna uga tacsiyeyn geerida Cabdicasiis Afrika, wuxuuna sheegay inuu isweydiinayo dagaalka shaqsiga ah ee kala dhexeeyey iyo sida damiir la-aanta ah ee ay tacsida ugu quuri waayeen. Dhinaca kale, sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adda NISA oo soo noqday taliya ku-xigeenka hay-addaasi laguna magacaabo Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay wax ka ogeyd qaraxa lagu dilay Cabdicasiis Afrika. Wuxuu sargaalkan ku andacooday in mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada uu ugu dhaartay in agaasime Afrika, Allah u naxariistee, intii uu noolaa ay dhowr jeer mas-uuliyiin ka howlgala aqalka madaxtooyada dalka oo ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ay ugu hanjabeen in ay dilayaan, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego goobta uu qaraxu ka dhacay, kaamirooyinka ku xiran ee CCTV-ga iyo gawaaridii ka agdhoweyd oo uu sida sargaalkan uu sheegay ay ku jiraan kuwo laga leeyahay dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdalla Cabdallah oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda NISA in qofka isqarxiyey lagu soo qaaday gaari aan laga shakin oo ku agdejiyey kan uu watay marxuum Cabdicasiis Afrika. Marka laga soo tago eedeynta mucaaradka ah iyo hadalka kasoo yeeray taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta kuluglahaanshiyaha Villa Soomaaliya ee qaraxa lagu dilay Cabdicasiis Afrika, iyadoo oo ay kooxda Al-Shabaab si toosa u sheegatay qaraxa kuna andacootay in muddo dheer ay baadigoobaysay Cabdicasiis Afrika oo ugu dambeyn ay ugu aargudeen, sida ay iyagu sheegteen Xasan Xanafi oo ahaa wariye ka shaqaynayay magaalada Muqdisho, si dhowna xiriir ula lahaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay dowladdu gacanta ku dhigtay, ugu dambeyntiina toogatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wadahadal dhanka qadka teleefoonka ah uu la yeeshay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan laga raacdeeyey xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Wadahadalka Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi ee dhanka qadka teleefoonka ku qabsoomay ayaa lagu soo qaaday arrimo dhowr ah oo la xidhiidha xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ee laga saaray Maxamuud Xaashi, waxaana sidoo kale uu caddeeyey madaxweyne Biixi, sida aynu kasoo xignay ilaa isaga ka agdhow, inuu diyaar u yahay in dib loogu soo celiyo Maxamuud Xaashi xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi ayaa rajo weyn ka qaaday sida ay Maxamuud Xaashi isku fahmi waayeen xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani oo u hanqaltaagayay in Maxamuud Xaashi uu kusoo biiro, balse ay wadahadalladaasi burbureen markii uu Maxamuud Xaashi dalbaday inuu u tartamo guddoomiyaha xisbiga Wadani ama uu noqdo musharaxa xisbiga ee kursiga madaxweynaha Somaliland. Maxamuud Xaashi ayaa iska diiday inuu noqdo xubin caadi ah oo ka tirsan xisbiga Wadani, taasi oo keentay inay isqoomaan isaga iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ay ka mid yihiin musharaxa kursiga madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu dambeyn, Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa burburka ku yimid wadahadaladii uu mucaaradka kula jiray, gaar ahaan xisbiga Wadani, kadib waxa uu u boqoolay dalka dibadiisa, halkaasi oo uu iminka ku sugan yahay. Waxaase arintaasi rajo cusub ka qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wadahadal qadka teleefoonka ah durba la yeeshay Maxamuud Xaashi, waxayna ku ballameen labada dhinac in la sii wado wadahadallada oo laga shaqeeyo sidii Maxamuud Xaashi uu ugu soo noqon lahaa xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu u baahan yahay khibradda Maxamuud Xaashi Cabdi oo aanay marnaba ka maarmin, uuna u arko go'aan lagu degdegay tallaabadii xisbigaasi looga raacdeeyey Maxamuud Xaashi. Wuxuu dareemayaa Madaxweyne Biixi haddii uu Maxamuud Xaashi Cabdi ku biiro mid ka mid a xisbiyada mucaaradka in uu geyn doono awood dheeri ah oo uu ka caawin karo sidii uu xisbigaasi ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota ee madaxtooyada Somaliland ee qabsoomaysa dabayaaqada sanadka dambe ee 2022. Si aanay taa u dhicin ayuu Madaxweyne Biixi wuxuu bilaabay dadaalo lagaga hor istaagayo Maxamuud Xaashi inuu xisbiyada mucaaradka ku biiro, walow la sheegay in qorshaha iminka u degan Maxamuud Xaashi uu yahay inuu isagu urur gaar aas-aasto haddii dib loo furo ururada siyaasadda, ka horna uu sii wato howlihiisa caadiga ah. Hase yeeshee Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland wuxuu doonayaa in dib loogu soo celiyo Maxamuud Xaashi xisbiga iminka haya talada Somaliland ee Kulmiye. Maamul goboleedka Galmudug ayaa bilaabay dardargelinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo la diiwaan geliyey musharaxiinta ka qaybgalaya tartanka shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ay soo saareen in ay qabanayaan doorashadooda. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa ka bilaabatay magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Geelle Ugaas oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 026 ayaa buuxiyey shuruudihii guddiga doorashada Galmudug, isaga oo qaatay shahaadada musharaxnimada ee golaha shacabka, waxaana uu dhowaan iska casilay Yuusuf Geelle Ugaas Dhegay kursigii aqalka sare ee loo doortay kadib markii uu sheegay in khilaaf baahsan uu beeshiisa ka dhex curtay, isagoo oo doonaya in kursiga uu kasoo tegay ee aqalka sare lagu qanciyo qayb ka mid a reerkiisa oo qatanaa, kolkii horena aan xildhibaan ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya, balse iminka uu isagu gartay inuu kursigaasi u banneeyo, isaguna uu aado kursiga golaha shacabka oo sida la aaminsan yahay uu haatan ku guulaysan doono marka la eego sida uu xaalku u socdo. Yuusuf Geelle Ugaas Dhegay. Musharax xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Geelle Ugaas ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo uu sheegay inay si wanaagsan ugu adeegeen. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa waxa ay shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, iminkana ah musharax xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, waxaana uu u tartamayaa Mahad Cabdalle Cawad kursiga Hob 104 oo uu doonayo inuu dib ugu soo laabto. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa inay soo gebangabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee golaha shacabka oo ay u tartami doonaan kuwa ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo kuwo cusub oo la tartamaya. Maamulka Galmudug ayaa ka mid noqonaya maamulada ugu horeeya ee bilaabaya doorashada golaha shacabka kadib dadaal uu ku bixiyey arrintaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Galmudug waxay doonaysaa in ay dardar geliso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo 37 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug la rajaynayo in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo afjaro. 26 kursi oo ka mid ah 37daasi kursi waxaa lagu dooranayaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halka 11 kursina lagu dooranayo magaalada xarunta u ah gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa shaaciyey sida keliya ee Itoobiya ay uga bixi karto mushkiladda iyo khatarta ay iminka ku jirto. Dalka Itoobiya waxaa xilligan ka socda dagaal sokeeye oo sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca dad kale oo tiro badan, waxaana dagaalka Itoobiya laga cabsi qabaa inuu kusii fido goobo hor leh oo ay ka mid tahay caasimada waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa wada abaabul ay kaga hortagayso duulaanka kooxda TPLF iyo xulufadeeda taabacsan, waxayna xukuumadda Abiy Axmed taageero iyo garab istaag ka dalbatay dadka gudaha Itoobiya jooga iyo kuwa qurbaha ku sugan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu shacabka weydiistay meel kastoo ay joogaan In xalka keliya uu yahay inay badbaadiyaan dalkooda oo ay ka hor tagaan kuwa doonaya inay Itoobiya kala gooyaan kana shaqeeyaan midnimada wadanka Itoobiya. Abiy Axmed wuxuu ugu baaqay qurbajoogta iyo shacabka gudaha ku suganba inay u istaagaan midnimada iyo amniga Itoobiya oo ay ka hortagaan kooxaha doonaya inay Itoobiya ka dhigaan meel fooda ah oo aan kala dambayn lahayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marar badan ugu baaqay shacabka Itoobiya inay hubkooda qaataan, sidoo kalena ay taageeraan dowladda si looga hortago in dalka ay qabsadaan kooxda TPLF oo ay Itoobiya burbur cagaha la gasho, walow ay kooxdaasi sheegtay inaanay qalalaase horle horseedi doonin haddii ay qabsadaan caasimadda Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.